Faaduma Cabdi Sanweyne, waxaan ahay nominated MCA. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa companyga diyaaradda noo keenay Garis. Waxaan ahay among customerka ugu horeeyo oo raacayo diyaaradda. Aadan ugu faraxsanahay. Wiil yar baan wataa, ku jaamacad aan u wadana waan wadaa. Waxaan sii raacaya diyaarad kale oo Mombasa ii wado. Waxaan aad ugu faraxsanahay mashquulkii iyo jaamka safarta dheer oo aan hadda ka baxnay. Haddaan reer Gaaris nahay, waxaa waaye waa horumar aan aad u sugayne. Aad baan ugu baahnayn servicekan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii bilaabay mashruucan Freedom Airline. Aadaan ugu hambalyeynayaa, aad baan welcome baan leeyahay. Waxaan doonaynaa inay noo bilaabaan diyaarad u kacayso, maxaa la dhahay, Mombasa, from Garissa direct to Mombasa. Waxaan doonaynaa from Garissa direct to Lamu. Annaga haddaan madaxdii Garis aan nahay, mashruucyo fara badan baan dhankaas ka sameynaa. Waxaan doonaynaa diyaarado tegayaan ilaa Nakuru, ilaa Naivasha. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa diyaaradda.
La yidhaahda Ciidro Sheekh Dacar, Gaarisa waan deganahay. Waxaan ka shaqeeyaa Nairobi. Weekendka ayaan Gaaris imaadaa, Jumcadaan badi imaada, Isniinna subaxdii waan noqdaa. Waxaa farxad noo ah maanta inaan diyaarad helnay, Jumcadina aan soo raaci karno, Isniintana subaxdii intaan ku noqono shaqadeenna aan hor ka bilaaban karno. Waa fursad aad u weyn oo aad u weyn oo qaali ah. Lacagtana noo aan bixinay wax dhabarjebis ma aha, oo kolkaad xisaabtantid wixii baska iyo tagsigii iyo cuntadii dhexda aad ka sii cunaysay iyo 6dii saacadood oo jidadka lagu sii jiray kolka lagu xisaabtamo, waa beec aad macquul u ah. Marka waxaa farxaddii ah maanta inaan ku jiro dadka ugu horreeyey oo diyaaradda Freedom ka raaco Garis oo Nairobi ku sii socota. Waxaanan ku goobaabinay Soomaalida kale reer Gaarisa, dadka waqtiga cariiriga ku yahay oo Nairobi ka shaqeeyo mise Gaarisba ka shaqeeyo reerkana uu ka degan yahay Nairobi, in ay ka faa'iideystaan fursaddan. Waxay noo fududeysay socodkii, waxay noo fududeysay waqtigii. Waxaan in saacad ka yara ayaa Nairobi loo soconay sida noola sheegay. Caadigana Nairobi haddaad soo adiga gaarigaada wadatid waa 4 saacadood, 5 saacadood. Haddii bas aad soo raacdina waa 6 saacadood, 7 saacadood. Wixiiba hal saaca lagu soo koobay. Intaas ayaan Soomaalida ku bogaadinaya. Waxaan u hambalyeynay shirkadda Freedom adeegan ay noo bilowday, ay noo keentay diyaarad Gaaris laba jeer toddobaadka oona lagu hagaajiyey weekendka oo Jimcadana ka soo baxda Nairobi oo noqoto. Taa waxay fursad siinay dadkii Nairobi Gaaris deganaa Nairobi ka shaqeynaya inay Jimcad soo hoydaan, dadkii Gaaris jooga Nairobi reeraha u joogeena inay ayagana ku hoydaan Nairobi isla Jimcada. Haddana Isniintii ay ka soo kal lahaan Nairobi, dadka Nairobi deganaa oo Gaaris ka shaqeynaya shaqadoodii Gaaris ka soo qayb galaan, dadkeena Gaaris deganaana ay aan oo deganaano Nairobi ka shaqeynayna fursad aan u helna in aan shaqadeennii aan waqti fiican aan ka howlgalno. Marka hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Freedom Airline.
ምስዚ ኩሉ ናፅዋር ምስቲ ፋሉል ብረት ክንድዚ ምሽባር ከ እንታይ ደለፈለት መልሲ ናይ ዝኹሉስ መትከላቱ እምነት።
Magacaygu waa Mustafa Axmed Sheekh. Run ahaantii horta waxaan ahay ganacsatada Gaaris. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama dadka badinkeeda inaan isticmaalno bus ama gaari private eh. Waxaa noo fiican hadda diyaaraddan midda aad ugu muhiimsan waxay tahay timeka oo very important. Hadda waxay noo sheegeen inay 45 minutes in lagu tagayo Nairobi. Waqtiga kalena badinkeeda waxaan isticmaalaa 6 saacadood ilaa 5 saacadood haddii gaari oo private aa wadato.
Marka timeka waa very important. Kolley waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 2 saac ama 2 saac iyo bar inaan joogi doono Nairobi. Marka waa mashruuc aada loo baahan yahay. Reer Gaaris waan ku faraxsannahay.
Bismillah, waxaa la dhahaa Shilo, waa la dhahaa Shilo Abukar, Shilo Traveling Agency ninka iskale aan nahay. Diyaaraddan waxaan ka shaqeynayay oo inaan Gaarisa aan ku bilaaba 2 bilood, inaan Gaarisa diyaarad aan ku bilaabo ayaan go-aankeeda gaaray. Ilaahayna waa igu kaalmeeyey. Maanta oo Isniin tahay, taarikh 8 tahay, diyaaraddii Gaarisa saaka waa imaaday. 1 saac iyo 15 daqiiqa imaaday. Maasha Allah, reer Gaarisna si wanaagsan iyay noo soo dhaweeyeen. Dad ugu yaraan 17 ruux oo MCA ku jira, odayaal jiran ku jira, caruur xanuunsan ku jira ayaa imaadeen, waan qaaday. Diyaaraddan from Gaarisa ilaa iyo Wilson waxay u socotaa 40 daqiiqa. Waxay ugu dhaliyay dadkan reer Gaarisa walaalahaygna waaye, waa province-kanagi waaye, dadkii oo province-ka noo degnaa waaye. Meel walba diyaarada loo diraa, Gaarisi oo province-ka noo oo diyaarad la-aan, taas daraaddeed ay ugu dhalisay.
Allahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la Cabdinaasir Shiilow Abukar, waa maamulaha guud Shiilow Tours and Travel Agency. Waxaan qabanaa, waxaan ka shaqeynaa travel agency. Horena maxaan u baxnaa Mandheero, Wajiya, oo haddana aan ku darnay Gaarisa, oo aan baxnaa Jimco walba iyo Isniin ah. Allahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la Cabdinaasir Shiilow Abukar, waa maamulaha guud Shiilow Tours and Travel Agency. Waxaan qabanaa, waxaan ka shaqeynaa travel agency. Horena maxaan u baxnaa Mandheero, Wajiya, oo haddana aan ku darnay Gaarisa, oo aan baxnaa Jimco walba iyo Isniin ah. Waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dhan inaan ku darnay adeegeeni oo Gaarisa maalin walbo Jimca iyo maalin walbo Jimca iyo maalin walbo Isniin ah. Diyaaradda waxay ka howlgashaa Mandheera, Wajiya iyo caalamka oo dhan, waa international and local flight. Waxaan u faa'iideyneynaa Mandheera, Wajiya iyo Gaarisa. Waa inaad adeegaas aad ka faa'iidaysatiin, insha Allahu tacaala. Waana ku dari doonaa Dhadhaab inaan mari doono.